Xalfad isugu jirtay xiritaanka sanad dugsiyeedka iyo qalinjibinta ardayda madarasada Alfurqaan ayaa lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Warkaasi waxaa inoo soo diray Abuukar Maxamed Cabdi.
Xaflad ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta madarasada Alfurqaan Laudium ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria, caasimadda dalkani Koonfur Afrika. Xafladan oo isugu jirta xiritaanka sanad dugsiyeedka iyo qalinjibinta ardaydii dhammaysay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, waalidiintai ardaydooda wax ka bartaan iyo u qaybsamaha arrimaha diinta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Sheekh Ibraahim Maxamed Xirsi oo ah mudiirka dacwada Alfurqaan.
Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala in looga mahad celiya ka mid ah Qur'aanka lafdigiisoo lasoo bandhiga keliya maaha, inay ardayda yaryareed noo tafsiirayaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, annagoon Carab ahayn oo khayr alcarab ah oo cajam ah oo luqadda Carabiga inaan baranno ma ahe aan fahmi karin, inay ardayda da'da yaryareed Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisa fasirayaan oy isweydiinayaan su'aala in la fasiro aayaad iyo axaadiid Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Waa wax la bartay. Waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinta ardaydooda la jeclaatay inay baraan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, ayadoo in badan oy ummadda ka mida maanta ku tartamayaan waxaan kitaabka Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala oo adduunyada ummadda qarqisay, ayadoo adduunyo lagu tartama.
Wax la soo koobi kara ma aha raynrayntan iyo nimcadan iyo farxaddan aan ku jiro saak maanta, mid la soo koobi kara ma aha. Waxaan malanayaa sanadkan hadda aan ku jiro sanadkiisii kale ayaa meesha sukeen dambeysay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysaa, waa wax weyn, aada u weyn, aada lagu farxo in maanta awlaaddeen aan arkayno inay Qur-aan ka dhammeeyeen, ay axaadiisa soo bandhigeen, ma arkaysaa, haddana ay fasirayaan nooc walbaba ha ahaado. Waa nicmo weyn. Taana waxay u baahan tahay shukri Ilaahay in lagu shukriyo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay haddii lagu shukriyo, lain shakartum la asiidannakum, Ilaahay nicmadan wuunu siyaadin. Saad ogsoontihiin, South Africa jiilal badan baa naga horreeyey oo yimaaday, laakiin aanan maanta islaamnimada haysan oo hadda Soomaali ku aftirsanayay. Laakiin Ilaahay mahadiisi, waxaa Ilaahay nicmo noo ah maanta jiilkeen hadda joogno, bisababi culummadii iyo dadaalkoodii iyo juhdigoodii, in owlaaddeena maanta Qur-aanka ay baranayaan, ay diintooda baranayaan, ay caqiidadooda baranayaan. Taana waxaa mahad taa u sugnaaday waalidkii ku dadaalay iyo macallimiintaba.
Ugu dambeyn waxaa soo gebagabeeyey munaasabadda mudiirka guud ee Alfurqaan, Sheekh Cabdiraxmaan Canaboore.
Saddex unbay ka kooban tahay waxbarashadu. Saddex tiir baa jira, saddex tiir baa jira. Haddii mid la waayo, labada kale ma shaqaynayaan. Saddexdaa tiir, kow waa mucallimka, ninka waxbaraya dadka, iyo waalidka iyo ilmaha u dhexeeya weeye. Saddexdaa inay iska warqabaan baa la rabaa. Marka waxaa la rabaa ilmaha guriga iyo markuu joogo meelahaas inaad idinku ka warqabtaan, markuu madrasada joogana inay macallimiintu ka warqabaan, isagana in maaragtay la daba taagnaadoo la ilaaliyaa loo baahan yahay. Marka ikhwaani, hawsha ayadaa waan baraarujin lahaa inaad ilmihiinna, ilmaheenna aan ka wada warqabno oo aan ogaanno markuu xaafadda ka maqan yahay meeshuu ku maqan yahay. Ee Ilaahay subxaana wa tacaalaana hainoo fudaydiyo. Aad iyo aad baan hawshaa ugu celcelin lahaa. Saad og tihiin, sidii la soo sheegay, barnaamijkii daraasiga ahaa ee sanadkan ahaa maantuu ku egyahay. Sanadkan 2018-ka maantuu ku egyahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta laga bilaabo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oy taariikhdu aan filaya inay tahay bisha 12aad Disembar inay 2 tahay, markaska waan xidhaynaa insha Allahu tacaala.
Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Pretoria, South Africa.